Waxaan rajaynayaa maanta inay arrintani buddig u noqoto in siyaasadda guud aanu wax ka wada qabsanno, inaanu ku dhisno, waayo dadkani reer Puntland waa dad lagu aamini karaa Soomaali masiirkeeda lagu. Waan jeclaan lahaa maanta tan oo kale anoo Laascaanood ku horeeya oo geeya, haddii aan lab leeyahay Corneyl Maxamed Jibriil iyo Xildhibaan Faarax iyo raggii lahaa anoo wada, faan bay ahaan lahayd inaan geeyo iyo sharaf bay ahaan lahayd Laascaanood maanta ka dego. Raggaa lala kala wareegay markii qoladii Garowe ka timi aanu la wareegaynay oo aanu madaarka ku qaabilnay.
Dadkayagii iyo dalkayagii baan ka tagnay, dalkayagii iyo dadkayagina waa u soconnaa. Dadku waa dad isku mid ah oo walaalo ah oo Soomaaliyeed weeye meel.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka si share gareeya. Markii koreysan soo marta adigto, waxaan kaa codsanaya daawada inaad muuqaalkan meel gaarsiiso oo si asxaab badan iyo dad badan u daawadaan. Saaxiibayaal, ugu horreyntii midda kale labadan saaxiibayaal doonayna iyadana ka hadla weeyaan isla muuqaaladii maanta oo isdaba socda oon doonaya dhinacyo badan ka istaagoon doonaya muuqaaladaas maanta inaan garansa kala joog yeelanin oo bulshada Soomaaliyeed aynu tusno dhinaceena wanaagsan, dhinaceena xunba in badan la daawaday. Reer waqooyi wadan reer waqooyi, reer bari, dadku Soomaaliyeed ee naga fog waxay daawadeen oo in badan wax xumayn sameynaa 3dii sano u dambeeyey. Aad iyo aad waxaan uga xumahay in wiilal Soomaaliyeed magaranaysa ay ku kala xidhan yihiin deegaanada Soomaalida. Waxaan aad iyo aad uga xumahay in wiilal Soomaaliyeed ay maalin walba ku dhimanayaan dhul Soomaaliyeed. Waxaan si aad iyo aad ugu ducaynayaa dadka reer koonfurka ama reer maxamarka ama reer Muqdisho ama dadka agagaarkeeda ka dhow oo iyaguna dhibaatada la tacaalay, iyaguna magaranaysa iyaguna dhibaato badan isku haya. Dadka waxay doonaan ba isku haya, ama mabda la isku haya ama diin ha la isku haya, laakiin Soomaali isku dhimanaysa. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa oon doonaya maanta inaan hambaliyeeyo ciidamada Puntland ee ka dagaalamaya Calmiskeedka. Waxaan kasoo horjeedaa intaa in leeg oo taakaa oo qofaan muwaadin Soomaali ahayn uu dhulkeena kusoo galo. Aad iyo aad baan uga xumaadaa. Macnaha Hargeysaan joogaa, wallahi waxaan aad iyo aad uga xumaadaa inaan arka nin aan Soomaali ahayn oo meel Soomaaliyeed ka shaqaynaya ayaan si aad iyo aad uga xumaadaa. Macnaha markaa waxaan dareemaa mid Soomaali gaajoonaya oo halkan dawrsanayna aan arko, mid Etoobiyaan ama mid Bakistaan ama mid magaranaysaay Carab oo dhulkeena ka dhex shaqaysanaya inaan arko. Aad iyo aad baan uga xumaadaa. Macnaha maanta guul muhiim ay Soomaaliya soo hoyatay, maxaabiis kala gedisan baa la kala wareejistay oo magaranaysaa iyaduna ay magaranaysaay ahaa reer Somaliland iyo reer Puntland. Waxaa iyadana dagaal baana ka dhacay golihii baarlamaanka ee Soomaaliya oo isagana aad iyo aad uga xumahay waxaa meesha ka dhacay ama siyaasad xumadana haysata ay qayb ka tahay oo iyadana aan aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed aan leeyahay saaxiibayaal, waa arrin aad iyo aad looga xumaa. Waayahay saaxiibayaal, si kastaba ha noqoto, ugu horreyntii waxaan doonaya horta muuqaalkan oo Boqor Cusmaan Maxamuud Buurmadow oo ka degay magaalada Garowe wax la yaab leh halkaa kula kulmay ama arrin la yaab halkaa kusoo bandhigay. Macnaheedu ay tahay waxaan dhisanaa Sida Cabdilaahi Deni haddaan nahay reer waqooyi sanadka dambe soo socda Sida Cabdilaahi Deni waa madaxweyne Soomaaliya ah, reer waqooyina dhisaan ay tahay maadaama Soomaaliya ay kala tagtay welina ay wada joogto. Yaa muuqaalkaas oo daawan.
Waxaan rajaynayaa maanta inay arrintani buddig u noqoto in siyaasadda guud aanu wax ka wada qabsanno, inaanu ku dhisno, waayo dadkani reer Puntland waa dad lagu aamini karaa Soomaali masiirkeeda lagu. Waan jeclaan lahaa maanta tan oo kale anoo Laascaanood ku horeeya oo geeya, haddii aan lab leeyahay Corneyl Maxamed Jibriil iyo Xildhibaan Faarax iyo raggii lahaa anoo wada, faan bay ahaan lahayd inaan geeyo iyo sharaf bay ahaan lahayd Laascaanood maanta ka dego. Raggaa lala kala wareegay markii qoladii Garowe ka timi aanu la wareegaynay oo aanu madaarka ku qaabilay, waxay ka warwarayeen qolada kale in aan si fiican loola dhaqmin oo ay dad haddii aan laba leeyahay dayacan yihiin. Marka wax laga war annagu boqortooyaanu ka nimi, dowlad iyo dad gobob baanu ka nimi, maanu xidhnayna sidii dad sharaf leh oo sida boqorrada iyo madaxda loola dhaqmaan loola dhaqmay. Wardhafoor buu ku yaallaa, waad arki doontaan baanu ku nidhi annaguna. Waxa sharaf noo ah labada qolaba maanta si gobonnimo leh in loola.
Dhanka kale, Boqor Cusmaan Maxamuud Buurmadow waxaa xusay in dadkii reer waqooyiga ahaa lagu soo doorta Xamar ay noqdeen qaar lagu fashilmay. Hadda loo baahan yahay in update la sameeyo oo la garto halka danta Soomaaliya ku jirto, la garto halka danta Somaliland ku jirto, la garto halka wiil Soomaaliga iyo gabadha Soomaaliga ku badbaadi kara in la wada garto. Aad iyo aad baan maanta ugu faraxsanahay in la wada dareemo inay Soomaalinimadu tahay wax adduunyada ugu macaan. Macnaha inaad Soomaali saarnaato, inaad qabiil usoo degto, inaad qolo usoo degto, inaad dowlad dowlad iyo gobol gobol usoo degto, ceeb bay kugu tahay adoo ah Ilaahay kaa dhaliyey shanta Soomaalida soo Ilaahay kaa dhaliyey. Inaad taa ogsoonaataa ayaa qurux iyo sharaf adigana ku ah. Waxaa jiro nin wali waxaa aaminsan yahay mabdiisa xor buu yahay, cidina kama soo horjeesan karto. Sidoo kale Cabdimudalib oo isaguna ka hadlay xariggii Magaalada Hargeysa iyo sidoo kale Jenaraal Arsad oo iyaguna ka hadlay labadooda si gooni uga hadlay, hadal qiirada iyo soo jiitay kaga hadlay ayaan iyagana muuqaalkooda idiin sidaa oo aan idinla wadaagayaa ee balse daawada.
Iyo dadkayaga iyo dalkayagii baan ka tagnay. Dalkayaga iyo dadkayagina waa u soconnaa. Dadku waa dad isku mid ah oo walaalo ah oo Soomaaliyeed weeye, meel walba iyo goob walba. Wallaahi dee muuqaalka haddeera waan maqlaya, anugu dee nin xirna waan ahaa, ma garat?
Sax.
Dee waka.
Waxba kamaad warahayn.
Ha, waa wax.
Waa Maxamuud Maxamed Maxamuud Kaasade. Maanta oo aan dib xorriyaddeedii u helnay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Magaalada Hargeysa aan ku xirnaa 2 sano iyo bil iyo 15 casho, maanta dib xorriyaddeedii u helay. Waa magaaladii aan ku dhashay. Farxad gooniyay ii lahayd. Anigu xabsigaas waxay ii dheeray magaaladii aan ku dhashay, anoo maanta dib uga dhoofayo oo gobolkaygii Nugaal iyo caasimaddii Puntland dib uga tegaya.
Ilaahay baan kugu dhaariyay Soomaaliya, ceebtayna dul hoganaysaa waxay tahay Jenaraal Arsada waxuu ku xidhnay magaaladii ku dhashay. Hadda waa anigoo Cabdisaaqa magaalada Hargeysa lagu xidho. Hargeysaan ku dhashay, taa ku leegaaday, ku shaqaystay, ku joogay, inta ku leegahay, ku dhalay. Waxay macnaheedu tahay in anigoo magaalada Hargeysa laygu xidho ayay macnaheedu tahay. Aad iyo aad baan uga xumahay Soomaali in qabyaalada kala geysay, in qoloqolo kala geysay, in reer reer kala geeyey, in cadafadana kala fogeysay. Laakiin waxaan leeyahay rajada ma dhigano, maalin baynu gacmaha qabsanaynaa, noqonaynaa quwadda adduunka. Maraykan baynu maandhola tartamanaa Ilaahay idankiisa. Nin waliba halkiisa Ilaahay ku ammaansado. Aniguna nabadda iyo barwaaqada dee aan haysana haddaan nahay reer Somaliland ama magaranaysa dee reer waqooyi sida idinku noo taqaanaan aan idhaahnay, Ilaahay noo siyaariyo. Idinkana waxaan leeyahay Ilaahay idankiisa, Ilaahay taad haysataan barwaaqaha idinku daro, colaadana ha idinka dulqaado. Innagana Ilaahay boggeena baab burcad ha isu mariyo. Macnaha 3 sano ku dhowaad hadda, 3 sano ku dhowaad oo muuqaalkii ugu farxadda badnaan tibi wuxuu noqonaya muuqaalka. Wallahi inaanan been idin sheegin. Markaas alle waxaan ka wadaa, waxaan jecelahay in la ahaado oliya diirkeed, in la ahaado dad meel kasoo wada muuqda, in la ahaado ayaan saaxiib yaal jecelahay. Adduunyadaba aanan markan qof weydiisa xagad kasoo jeeda, wax qoranaya Hindi baan ahay kuma odhan, Hindi baan ahay iyo maxay kale, Hindida madow baan ahay, Hindida cad baan kuma kala odhanay. Laakiin nin Hindiyaan aan ku odhanay, ama nin Carab aan ahay ama nin Ethiopian ahay. Marka aniguna saa noqonaa rajeynaya Ilahay idankiisa. Idinkuna aad iyo aad saaxiib bal mahadsantahay. Muuqaalka sii shargada meel sii gaarsiiya. Salaad salaad saaxiib.